Maalin ayuu aad u gaajooday libaaxan. Markaas ayuu ku yidhi dacawo, "Ii keen wax aan cuno, haddii kale adiga ayaan ku cunayaa." Dawacadii waxay u tagtay dameer, waxayna ku tidhi, "Kaalay isoo raac, libaaxu wuxuu rabaa inuu kaa dhigo boqor." Dameerkii run ayuu mooday, wuxuuna u yimid libaax oo gaajaysan. Markii libaaxu dameerkii arkay, wuu weeraray oo dhegaha ayuu goostay, balse dameerkii wuu ka baxsaday. Dameerkii wuxuu ku yidhi dawacadii, "Waad i khiyaantay. Libaaxu inuu idilo ayuu rabay, fiiri, dhagaha ayuu iga goostay." Dawacadii waxay ugu jawaabtay, "Ha noqon qof doqon ah. Wuxuu keliya kuu jaray dhegaha si uu taajka madaxa kuugu saaro. Aan dib u laaban." Dameerkii wuu aaminay dawacadii oo wuu la noqday. Mar labaad libaaxii wuxuu weeraray dameerka oo markan saynta ayuu ka gooyey. Dameerkii mar kale ayuu cararay oo wuxuu dawacadii ku yidhi, "Been baad ii sheegtay. Libaaxu dabadaydii ayuu gooyey." Dawacadii waxay ku tidhi, "Wuxuu keliya kaaga gooyey dabada si aad raaxo ugu fadhiisato kursiga boqornimada. Aan dib u laaban." Dameerkii mar kale ayuu aaminay dawacadii oo wuu la noqday. Laakiin markan libaaxii wuu qabtay wuuna dilay dameerkii. Kadib libaaxii wuxuu ku yidhi dawacadii, "Aad baad u fiican tahay sidaad dameerka iigu soo celisay. Hadda iiga saar maqaarka oo ii keen maskaxdiisa, sanbabadiisa, beerkiisa iyo wadnihiisa." Dawacadii way diirtay dameerkii, laakiin maskaxdiisii ayay cuntay. Waxayna libaaxii u keentay oo keliya sanbabadii, beerkii iyo wadnihii. Libaaxii wuxuu weydiiyey, "Xaggee bay maskaxdiisii martay?" Dawacadii waxay ku jawaabtay, "Maskax ma lahayn, boqorkaygiiyo. Haddii uu maskax lahaan lahaa, ma soo laaban lahayn markii aad dhegihiisa iyo dabadiisa ka goysay." Libaaxii wuu raacay hadalkii dawacada oo wuxuu ku ammaanay xeeladdeeda. Haddaad ka heshay sheekadan, follow na soo dheh, muuqaalka like saar, asxaabtaadana la wadaag.